Meeshaa taagnaay haw markay dhahda aa isdhaasee waaye aa orod maagay, mid kalaa dhacaa dalay. Dhimashada iyo dhaawac, bismillah, dadka kala bara baabuur wax dadka saaraa ku jiro oo caawiyey.
Marka waxaa waaye dhagaxaanta gadaalay ay ka gesheen maaha, labada dhinac ay ka gesheen yaa la fakan, hal qof bayna fakan. Marka Ilaaha dadka wada baxshabo oo say wax u dhaceen dadku uguma lacan.
Sidaad arkaysaan, waxaa iga dambeeya waa maqaayad ku taalla waaxda Kordamac, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Saacado ka hor maqaayadani waxaa ka dhacay qarax xooggan. Xilligii uu qaraxa dhacay waxaa la sheegay in maqaayadda ay joogeen dad badan, waxaana la tilmaamay inay ku dhinteen ilaa iyo 11 qof, halka siddeed qof kale ay ku dhaawacmeen. Xilligii uu qaraxa dhacayay waxaa la sheegay in maqaayadda ay ahayd mid jaam ah oo dad badani ay joogeen. Gabadhii ay u furneed maqaayaddan ayaa ka mid ahaa dadkii halkan ku geeriyooday. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa xilligii uu qaraxa dhacayay ayaana la hadlay, iyagoo sharaxaad ka bixiyey sidii ay wax u dhaceen.
Jaad anoo ku gadaaya ah oo wiil meeshaan ii taaganoo qaad u dhiibaya, qaraxu meesha ka dhaca. Hal maraa jug dhacday, jug labaadaa ku xigtay. Jawgu waa isbedelay, annaga waa kala cararna, maqaayadaasaan galnay. Kabacdina anaa soo laabto meesha tegayoo wiilal aan aqaano dhaawac ahaa iyo niman aan aqaano iyo meeshaan ir hala qaado, oo nin odayahoo ku jirayoo oday la yaqaano, oday dhaqameedahoo meesha ku jiro, qaad inta iga qaatay fadhiya. Aan kor tegay oo nool. Markaas dad ii wuxuu yidhi dadaan u wacay. Wax badanay qaadatay in la qaado, adiga muddo ku dhow 20 daqiiqo in la qaado aan suurtageli weysay. Kabacdi alxamdulilah way suurta gashay in la qaado. Haddii la qaadana ani meesha waaba ka dhammaaday. Kabacdi saxmad ciidan iyo askar iyo waxay noqotay naftaana la cararno oo shaaha gadaysa. Aniga muddo ku dhowaad toddobo, horta intaan aqaanaaba toddoba oo magacyeyn karo, gabadhu sideed ku tahay, way ka badan yihiin sax. Sideed qofood aan ogahana baabuur anaa wax ka saaro dhaawac oo Soomaali Suudaneys hadda intaan wac waa yaalaan la yiri oo dhaawaca. Dhaawacaaba sideedaba, dhimashada intaa aqaano magacyeyn karaa toddoba oo gabadhu sideed ku tahay.
Aniga meeshaa taagnaay haw markay dhahda aa isdhaasee waaye aa orod maagay, mid kalaa dhacaa dalay. Dhimashada iyo dhaawac, bismillah, dadka kala bara baabuur wax dadka saaraa ku jiro oo caawiyey. Waxaa markaan hadda dowlad baaqa ugu diri lahay dhimashada wallaahi mala soo koobi kara, dad badanaa ku dhinteen meesha, mala soo koobi kara dhimashada, dad badan aa ku dhinteen.
Wallaahi ilaa waxaa aqaan 10, maya, 10-ka hadda qaar ima saxno oo hebel iyo hebel iyo hebel waaye ma dhihi karo. Haa, laakiin raggii rag aan meel iskula dhalanay, rag aan meel isla joogi jirnay, wiil iyo abtigiis horta waaba israaceenbo. Waa wiilka intii ii wacay aan ka tegay, asigii waa israaceen. Marka aniga shanaan ka aqaan, kuwa kalena waxaa waaye kulley xaqiiqadeedii ilaa hadda ma hayo. Haddaan ku idhaha intaasaan hayaa, beenaan kuu sheegaa been.
Muqdisho waayahan waxaa laga digayey xaalado amni inay ka jiraan, waxaana fariin ka timid UN-ka lagu sheegay in qaraxyo caasimadda qeybo ka mid ay ka dhici karaan. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga Universal, Muqdisho.